Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku joogay magaalada Burco ayaa shaaciyey dhul laga samayn doono wax soo saar ay ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ah iyo agoomaha, kaasoo ay maalgelinayso Islam Channel, gaar ahaana Diba Foundation oo ah qaybta sida gaarka arrimahaasi uga shaqaysa. Maayirka magaalada Burco oo dhulkaasi bixiyey iyo Maxamed Cali oo ka socday Islam Channel ayaa halkaasi ka hadlay.
Of Burao, Somaliland. And we have our dear brother Muhammad, Minister of Parliamentary Affairs, and Sheikh
Burco Mayor.
Burao Mayor. Burao Mayor. And he kindly donated for charitable purposes this big piece of land for future investment, inshallah. It will be like endowment for orphans in the future.
Aan joognaa waxa weeye area Godarka, waa Burco district. Halkan maanta waxaa noogu yimi qolo marka qolo wax gashanaysa dhulka oo investors ah oo doonaya inay dhulka wax ka qabsadaan agoomaha iyo mashruucyada caynkaas ee maaragtay dee inay samafalka ay ka sameeyaan oo ka hirgeliyaan. Annaguna haddaan nahay degme ahaan ama gole deegaan ahaanna waa la shaqeynaa biidnillah. Halkana si degdega baa insha Allah wax looga qaban doonaa. Waayo dhulka waxaa loo baahan yahay in layska dul fadhiyo maaha, wax laga qabsadaa baa loo baahan, laga faa'iidaysto. Waa tahay saas boqolaal sano wax laga faa'iidaystana ma jiraan. Marka waa soo dhaweynaynaa iyaga iyo cid kasta oo maaragtay dhulka iyo dadka u faa'iideynaysa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Maxamed Xaaji Aadan ayaa isaguna u mahadnaqay wafdidan iyo duqa degmada Burco oo dhulkaasi ku deeqay.
Waxay ka mid tahay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ujeeddadaan u nimi halkan waxa weeye, waxaa halkan marti inoogu ah Islamic Channel oo leh qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay Diba Foundation oo ah qayb caawisa dadka masaakiinta ah iyo agoomaha ee waddamada adduunka in badanoo ka mid ah. Waxaynu ku casuunnay Somaliland kulankaasoo runtii sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay December aanu ku gallay magaalada London. Waxaan ka codsaday inay waddanka yimaadaan. Walilah alxamdu, waxaa inoo suurto gashay inay halkan inoogu yimaadaan wafdida oo uu hogaaminayo Maxamed Cali oo ka kooban saddex qof. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo halkan inagula sugan maayarka magaalada Burco iyo xildhibaanadii qayb ka mid ah, kuwaasoo runtii muddada aanu ka wada hadlaynay na keenay oo gartay maanta dhulkan quruxda badan inay mashruuca ah ay runtii u qoodeeyaan oo ku wareejiyaan kambanigan ama hay-addan khayriga ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka agoomaha iyo dadka masaakiinta ah in beero looga sameeyo oo dabeedna beeraha waxa ka soo baxa lagu celiyo agoonta, taasoo micnaheedu ay noqon karto inaynu isku filaansho ay gaadhaan oo aanay dadku had iyo jeer noqonin uun dad, maxaan idhahaaye, cunto iyo raashin loo keeno, ee mustaqbalka iyagu ay beertaan oo ay markaa waxa weeyaan isku filaadaan. Ujeeddadu waa sida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo xildhibaanada run ahaantii iyo hay-adda uu hogaaminayo Maxamed Cali iyo saaxiibadeeda kale ee waxa weeyaan hay-adda iyaduna dalka runtii wax badan u qabata ee Taakulo.
Geesta kale, wasiirka iyo wafdidan ayaa dhagax dhigay xarunta agoomaha loo dhisi doono oo ay hay-addaasi hirgelinayso, iyadoo muwaadin Jamaal Xinwaal uu ku deeqay dhulka laga hirgelin doono xarunta agoomaha.
Brother Abdullah Khan from Diba Foundation. We are in the city of Burao. As you can see, the brother Jamal is with us. Mashallah, he has donated the land for our Global Village orphanage that will be built here, inshallah, starting with the orphanage. The land is quite significant size, and just waiting for the car to pass. So the land is 650 meters going down, which will be giving us enough space to basically start with the orphanage, build the school, and then future developments as well.
Mashruuc lagu taakulaynayo dadka masaakiinta iyo agoonta. Walilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhul qurux badan oo magaalada agteedii ah oo laamigiina uu kan yahay aynu taagannahay ku deeqay walaalkeen Jamaal Xiinwaal, isaga iyo walaalihiiba, dhul dhan Hadda 150, xagga dambe ilaa iyo togana 600 oo mitir. Dhul aad iyo aad u weyn weeye. Waa dhul magaaladii ku yaalla, waa dhul access badan ay u heli doonto insha Allahu mu'asasadu marka la sameeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo waalidkoodba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maa naqasat sadaqatu min maalin." Waxa weeye maalka waxba may meeshoodii waxba kama dhinmin ee waxba u kordhay.
Sadaqadaas wax ku darsanayaa oo Muslim ah meel kastaa jooga, iyaduna waanu soo dhaweynaynaa, waanu loo ducaynayaa. Waanu mahad celinaynaa wasiirka oo initiative-kan ilaa shalay waday oo wafdigana soo kaxeeyey ilaa UK ka casuumay. Aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.